Isagu tiisa kuma imaan, waa inaad ogaataan Ilaahay dhankiisuu ka yimi. Qofka uu Ilaahay jecel yahay unbaa la keenaa. Qofkiina waxa weeye, si kastoo adduun aad u joogto, aakhira badan, waa inaad Ilaahay wax usii dhigataa. Marka in dhalinyaro iyo weliba dee xaalada fanaaniinta waxyaaba badan bay kaga duwan yihiin. Nimana kanu sidoodaba niman isboortiya bay ahaayeen, Saalax iyo Nimcaan. Fanaaniin balwad leh maaha. Balwadood nimankan waa jiim iyo inay ordaan iyo inay kubad ciyaaraan. Wixii fanka aragtidiisa marka laga yimaado, guriga Ilaahayna dee yastaahiluuna kulli khayr. Marka Ilaahay acmaasha cibaadada ka aqbalo. Niman kaftan badan oo maasha Allah aad u qalbi wanaagsan labaduba intaan ka arkay. Wayna fiican tahay dadku in dhalinyaradu ama abwaan ha ahaado ama fanaan ha ahaado ama isboorti ha ahaado, guriga Ilaahay in la soo aado. Meel ka khayr badan oo ka wanaagsan la aadi lahaa ma jiraan. Inuu Ilaahay uga yeeray dee guriga Ilaahay qof Ilaahay uga yeero unbaa la imaan karaa ama qof uu qoray. Yeeridda maxaa u taqaanaa adu? Lagaa naadin tag adigu halka anaa kuu ishaarayoo kuu dooraya tag. Yaa aniga Ilaahay sagaal, I don't know, toddoba sideed Ramadaan buu iga yeeriyey. Kuma iman caqli iyo garasho iyo gaara wax ii gaara aniga. Ilaahay dhankiisa ka ahaa. Toddobadaa Ramadaan misaa dhintay dad? Misaa isbitaal la jiifa? 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Caqli iyo garasho iyo garaad ii gaara anigu aan leeyahay kuma iman. Ilaahay dhankiisaan ku imaanay. Ogaad marka qofku wuxuu jecel yahay buu Ilaahay u ishaaraayo la aadaa. Qaar baa waxay ku leeyihin hadalla nuxli ku adeer gurigaagii lama tagin, guriga Ilaahay baa la tagay. Guriga Ilaahayna waxaa lagu tagaa casumaadiisa. Adigu gurigaaga qof aan raalli ka ahayn miyaad ugu yeeri lahayd? Miyaad ima oran lahayd? Soo gal maran lahayd? Albaabka ma ka furi lahayd? Maya. Janna waa kii Ilaahay weeye. Ilaahay qofku qalbi saliima oo uu jecel yahay unbuu keenaa. Maaha lacag inuu qofku haysto, malaayiin dollar inuu haysto maaha. Maaha. Ilaahayna suu kuula doono wey. Midda kale, Ilaahay siduu aniga iigu sakhiro dadka oo dhan inuu ugu wada sakhiraan ba jeclahay baan. Qof kasta inaan ugu yeeraan ba jeclahay. Dadka qaarkood fanaaniintu inay tagaan ba wax weyn ka dhigaan oo la yaabaan. Waxaa laga yaabaa fanaanka fankaa marka laga yimaado in adigu ka xan badan tahay baa laga yaabaa, in adigu ka xaasiisan tahay baa laga yaabaa, in adigu ka afxun tahay baa laga yaabaa, inuu kaa salaad iyo cibaado badan yahay baa laga yaabaa, inuu kaa qalbi wanaagsan yahay baa laga yaabaa. Soo waa ninka bini'aadanka intaad qiimeynayso, aad hadallahooda qorsheynayso, aad u fiirsanayso, aad ka hadlayso, tiisa daryeelaa tu kale ku daray taada u fiirso. Aniga intelligent salaamaya. Ma fahateen? Tiisa daryeelaa tu kale ku dara bay Soomaali ku mahmaahda. Isagana garaadka maasha Allah, Garaad Jaamac Garaad Cali sanadadii ugu dambeysay xaramkuu kusoo noqnoqonay. Alla sheegay inuu joogo, insha Allah waan sharfi doonaa. Maasha Allah, garaadku aad buu ugu soo noqnoqonay. Mise wallahi ba xaramka aad u baratay, weliba gabdho see wallaahi maasha Allah, wiilal see wallaahigana waa buuxaan, gabdho see wallaahigana waa buuxaan. Gabdhaha see wallaahida markay xijaabka xirtaan ma arag and they don't use kareen iyo waxaa moogtay real koodii waay mo. Assalaamu calaykum Abu where's that street qaabkay ku weydiinayso hoosta fiirinaysa naxariista iyo khayrka muuqda. Niyo laakiin mid aan weydiiyo, wiilasha see wallahi iyo gabdhaha see wallahi dadka ma ka dhaadheer yihiin kuwa kaleeta mise anaa mooday? War waa ku salaamaya sultaan. See wallaahida Soomaalida kaleeto ma ka dhaadheer yihiin mise anaa mooday? Yaa wallahi gabdhaha see wallahi iyo wiilasha see wallahi saaxib the very top lama garan waay. Halkaa markuu marayo see wallahi wejiga kaga qoranta waa garanaysaa. Ma aqaan ma cirbada isbiisharaa la siiyey. Dhaqsay koran ha ha ha.